Dowladda Soomaaliya oo si weyn uga carootay kulamadii madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaadayo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Haddaba dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ka dhigaysa mas-uuliyiinta ku matalaya safaaraddaasi inay gudan waayeen waajibaadkoodii ku aadanaa inay hoos u dhigaan meeqaamka mas-uuliyiinta sare ee Somaliland, sidaasi aawadeedna xilalka looga qaadayo iyo go-aano kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo qaar ka mid ah wadamada ku yaala ee qeybo kamid ah Africa oo si rasmiya ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba shan wadan ayaa la shaaciyey in durba ah dalabyo xasaasiya usoo gudbiyeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha oo booqasho rasmiya ku tegaya wadamo kale oo Afrika dhaca. Sidoo kale waan idiinsoo gudbinayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo aan idiinsoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo mar kale eedeyn culus u jeedisay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kadib markii xisbigaasi ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Ciro in aanay qaadin tallaabo xukuumadda Somaliland guul usoo hoysay, laakiin ay qaadeen tallaabo bahdil culus xukuumadda ay kula kulantay, xilli jawaab culus ay ka bixiyeen mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah iyo kuwo kale oo xisbiga Wadani ka tirsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tallaabadii ee kulanka ahayd ee ay wada yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo William Samoei Ruto. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefanka kula soo hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdulle, waxaana loo sheegay in xilka laga qaadayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in safiirka looga baahnaa inuu baajiyo kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in looga awood batay arrintaasi, dowladda Kenyana ay qaadatay go-aan ah in kulankaasi uu dhacayo islamarkaana ay yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee dowladdaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ee dowladdaasi ay ugu dhawaaqday, iyada oo marka loo eego dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka carootay. Safiirkan ayaa lagu wadaa isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya in xilalka laga qaado, iyada oo durba loo diyaarinayo xilkaasi in lagu bedelo gabar ka mid ah ee gabdhaha ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, islamarkaana qeybta ee baritokoolka ka tirsan oo lagu magacaabo Hinde Culusow, taasi oo la xaqiijiyey in lagu bedelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in dhaqaale xoogan uu ku bixiyey arrintaasi inay u suuragali weysay, madaxweynuhuna uu si weyn uga shalaynayo, maadaama dhaqaale tiro beel ah uu uga baxay sidii hoos loogu dhigi lahaa meeqaamka madaxda ugu sareysa ee Somaliland ee ku sugan ee magaalada Nairobi iyo in la baajiyo kulanka madaxweyne Ciro iyo madaxweyne William Ruto. Laakiin madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya ayaa ugu dambeyn ee kulmay, waxaana tallaabadaasi ay ku noqotay niyadjab xogan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adeegsaday qaar ka mid ah ee xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo madaxweynuhu uu damacsanaa in ay joojiyaan ee markaasi socdaalkana ay saameyntiisa hoos u dhigaan. Laakiin arrintan waxaa soo farageliyey xubno ka mid ah beesha caalamka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo si weyn uga dhiiriyay tallaabadaasi, islamarkaana hanjabaad culus u diray dowladda Kenya oo islamarkaana si rasmiya loogu baaqay in arrintaasi ay joojiso. Dowladda Kenya waxaa loo sheegay in tallaabadaasi haddii ay qaado inay la kulmi doonto wejigabax xoogan, iyada oo dowladdaasi lagu wargeliyey in ay soo dhaweyso madaxda sare ee Somaliland, maadaama dowladda Kenya iyadoo casuumaad ay u fidisay. Intaasi dabadeed kulanka ayaa dhacay. Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa si rasmiya maalintii shalay kulanka ku yeeshay qasriga madaxtooyada oo wafdiga madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhaweeyey. Aqalka madaxtooyada ee bogga ay ku leeyihiin Facebook ayaa lagu daawacay sawirada madaxweynaha Somaliland. Waa tan keentay in niyadjab xoogan ay la kulmaan madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya oo iyagu damacsanaa in arrintaasi is-hortaag ay ku sameeyaan, islamarkaana ay diidaan ee tallaabooyino kale oo xukuumaddu ay qaadayso. Ilo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in arrintaasi ay noqotay filimwaa iyo arrin la yaab ku noqotay madaxda ugu sareysa ee markaasi dowladda Soomaaliya oo dhaqaale xoogan arrintaasi ku bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si adag u canaantay safiirka oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta arrintaasi ka shaqeynaya.
Waxaa sidoo kale uu canaantay mas-uuliyiin kale oo dowladda Kenya ka mid ah, islamarkaana Soomaaliya ah, kuwaasi oo iyagu qaatay dhaqaalaha islamarkaana doonayay in arrintaasi ay ka shaqeeyaan, laakiin ku fashilmay. Waxay tallaabadaasi dhalisay in dhinacyadu ay wajahaan culeysyo kala duwan, waxaana ay halkaasi ka dhacay tallaabooyino kala duwan oo si weyn ee halkaasi loogu go'aamiyey. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrintaasi ay wajaheen dhinacyadu, waxaana marka loo eego go-aankaasi uu ka dhigan yahay in meesha laga saaray tallaabooyinadii kala duwanaa ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigay iyo go-aanadii xasaasiga ahaa oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay go-aanka ah in uu safiirka islamarkaana uu ka bedelo booskiisa, maadaama uu arrintaasi ku fashilmay, dowladda Soomaaliyana ay doorkaasi ku fashilantay, go-aankeedana uu noqday hal bacaad lagu lisay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa in uu socdaalkiisa sii wato, isaga oo booqasho ku tegi doona wadamo Mosambiig ay kamid tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmaya madax sare oo wadamada Afrika, waxaana uu booqasho ku tegi doonaa wadamo dhaca Afrikada Dhexe, Afrikada Bari iyo wadamo kale oo muhiima, islamarkaana madaxweynaha casuumaad uu fadiyey. Qaar ka mid ah wadamada Afrikaanka ah ayaa madaxweynuhu usoo bandhigay inay aqoonsi rasmi ah siinayaan xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid ay kusii laba jibaarayaan cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo wadamadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaana u muuqanaysaa mid arrintaasi si weyn uga faa'iideysanaysa, waxaana marka loo eego tallaabadaasi ay noqonaysaa in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu ku muujinayaan go-aanadaasi. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in arrimahaasi ay ka dhigan yihiin kuwo sii xoojinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland ee dhanka ictiraafka iyo xiriirka caalamiga ah ee wadamada iyo xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u dhaleeceeyey xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo iyagu si cad u sheegay inay aada uga careysan yihiin socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu galay iyo safaradiisa habka ee loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuumo oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana xubin ka ah xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay xubnaha Kulmiye tallaabada ay qaadeen iyo hadallada ay jeediyeen inaanay ahayn kuwo markaasi waqti xaadirkan shacabka Somaliland ay sugayeen, laakiin ay yihiin hadallo shacabku ay aada uga niyad jabeen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa guul weyn ay usoo hooyeen Somaliland, islamarkaana wadamada qaarkood iminka ay kusoo dhiiranayaan in ay casuumaad u fidiyaan madaxweynuhu. Waa tan keenta, ayuu leeyahay, in la qaado tallaabooyino kala duwan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.